Horta communitygeena, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Dood fiican baa meesha ka socota. Dood fiican baa meesha ka socotaa, maasha Allah. Waana loo baahan yahay inaan maaragtay arrintan joogto ka dhigno, laga hadlo maalinba dood, topic lasoo qaato. Anigu waxaan ogahay dhowr iyo 20 sannadood baan communitygeena u shaqaynayay. Wadankan aan nimidna maaha wadankeenii. Marka hawada keliyaataa, depression, mental health, luuqadii, culturekii, diintii, waxyaalo badan baan u nimidnay. Traumana waa lasoo maray oo xabad iyo qac iyo qub iyo madaafiic iyo refugee camp, wax badan baan soo marnay. Marka faamiliyadeena markaan u fiirsado, waxa weeyaan depression. Wiilkii Soomaaliga ahaana qalbiga iyo niyadda iyo waxaa ku dhacay ego problems haysto, uu niyad jabsan yahay. Hooyadiina caruurtii iyo mas-uuliyaddii baa ka badanoo Africa laga soo wacayaa, iskuulkii baa laga soo wacayaa, dugsigii baa laga soo wacayaa, shaqadii bay aadaysaa, gurigii nadaafadii baa laga sugayaa. Hooyo 100 shaqo isku haysaa, oo anigii Cadar baaba kamid ah oo hooyooyin si galmahadaraysa oo muddo badan carruur wadanka ku korinaynay kuna korina, weli alaanka oo ciyal yar haysana, aniga khaas ahaan welibna. Marka aabbayaashiina way wareereen walaa. Intaan groupka aabbayaasha markaan samaynay 2 sano ka hor, aabbayaal badan waxay dhaheen meelaan wax ka qabano ma garanayno. Sababtoo ah xabad xabad marka la fadhiyo, mid kasta midka kaluu iska dhisayaa. Raggeena Soomaalida jaakeetka lasoo wada xidhnaya, waa lasoo labisanaya, waa la imanayaa, waxba iska celinayaan, waxba iska difaacayaan. Laakiin deeply marka runta la sheego, ay gooni u wada joogaan ama aniga yimaadaan ama gooni ay nafsadooda la hadlayaan, inay cilad weyn oo meel ay wax ka bilaabaan ay garanan yihiin baa jirtaa. Taasna waxaa u sababa nafsadoodayba u roonayn. Sidoo qof kale, qofaan nafsadiisa u roonayn, siduu qof kale ugu roonaanaya? Ma fahanti? Maxay haydeen, alhurdo la-aan hadday noqoto, cunto xumo hadday noqoto, caafimaad darnaha. Nin Soomaaliya dakhtar aada soo baara ma nagu jiraa oo sanadkii physical check up sameeya?
Ayaryahay.
Cuntada cuntid, maqaaxida meel kasoo tagtid oo Soomaali maqaaxideed waa bariis iyo hilib iyo baasto saliid dhex taalo. Ma fahantay? Taasi maskaxdaada iyo jirkaaga wax weyn bay yeelaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan systemkeena aan wax ka bedelno, inaan wadankii ma joognay.
Oo dheelitir samayno.
Ha.